Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha waqithaa'iha wafuumiha wacadasiha wabasaliha. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr? Ihbituu misran faina lakum maa sa'altum. Waduribat calayhim aldillatu walmaskanatu wabaa'uu bigadabin min Allah. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Dalika bimaa casaw wakaanuu yactaduun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 61 ee ka mid ah Suuratu Albaqara. Qisadii reer Banu Israa'iil baa aynu ku soo dhex jirnay. Ilaahay baa ka soo warramayey subxaanahu wa tacaala nicmooyinka faraha badana inta uu siiyey reer Banu Israa'iil, haddana mahadnaqeeda ay gafeen. Waxyaabaha uu soo siiyey bay ka mid ahayd inuu waraabiyey markii ay haraadeen, wakhtigii ay tiiha ku dhex sugnaayeen ay wareersanaayeen, oo dhagax baa Ilaahay uga soo daayay ila biyaah oo sidaa u butaacaya. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, iyada oo qof waliba uu ogaaday meeshii, ummad waliba ay ogaadeen meeshii ay ka cabbi lahaayeen. Macnaha marka la eego jilib waloo reer Banu Israa'iil ka mid ah, Ilaahay baa yidhi arsaaqadaa cuna, wax la cuna iyo wax la cababa iyadoo leh Ilaahay nicmadiisaas cuna, dhulkana ha fasahaadinina. Waxaa haddaba Rabbi uu ka hadlay halkan bal nimankii reer Banu Israa'iil la odhan jiray nicmadii waxa ay dooneen in loogu bedelo nicmadii Ilaahay ee aan u baahnayn markaa inay iyagu kariyaan ama tacab iyo hawl badan ka galaan amaba markaa ay dhibaato kala kulmaan, iyada oo nicmadii ay haystaan oo wax tacaba aanay ka soo gaadhayninba haddana yidhaahdeen Ilaahay u naga daa. Taasi canaadkooday muujinaysa. Wadkuruu xusa reer Banu Israa'iilow id qultum markii aad tidhaahdeen yaa Muusaa, Nebi Muusow, lan nasbira xamili mayno oo ku sabri mayno xejisan kari mayno calaa tacaamin waaxid, raashin keliya. Fadcu lanaa rabbaka, Ilaahaaga noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saara, mimaa tunbitu alard, dhulku waxyaabaha uu soo saaro oo min baqlihaa, huquulkeeda ka mid ah, dhirtan dhulka jiifjiiftay khudradda ah, iyo wa qithaa'ihaa, bahalkaa laydhaa aaradubaha, iyo wa fuumihaa, toonta bahasha la ydhaahdo, iyo wa cadasihaa, bahasha shumburada laydhaa ama sarreenka, iyo wa basalihaa, iyo basasha bahasha laydhaa. Intaa Ilaahay dhulkaa nooga soo saaray erge noo weydii Ilaahay. Qaaluu qaala markaa Nebi Muuse waxau idhi atastabdiluuna, ma waxaa beddel qaadanaysa alladii huwa adnaa, kii liitay baa qaadanaysa, biladii bitarki aladii huwa khayr, idinka oo ka tegaya kii khayrka badnaana. Ihbituu misran, magaalo dega, fa inna lakum maa sa'altum, waxaa idiin sugnaaday wixii aa Ilaahay weydiisateen ayaa la idin siin doonaa. Reer Banu Israa'iil waxyaabaha nicmadee la siiye waynu soo marnay. Almanu wasalwa baa ka mid ahaa, baalkaa maniga la yidhaahdo oo markaa dee raashin kala nooc nooca ahaa, iyo xabag barsheed iyo malab, iyo asalwa bahalka la yidhaahdo hilib duban oo shimbir uu leeyahay oo jilicsana. Nicmadii nooca ahayd bay leeyihiin waa raashin keliya, kuma sabri karayno. Ilaan dadka marka ay baydhsanaanta ku dhacday xaqa ay ka fogaadaan, fahamka ay fahmayaan arrimaha waa mid maqluub ahoo dabarogan. Waa raashin Ilaahay uu soo diyaariyey bay yidhaha ma xamili karayno. Maxay haddaa ku bedelanayaan?
Fadcu lanaa rabbak yukhrij lanaa mima tunbitu alard. Ilaahay noo bari Nebi Muusow, dhulka ha nooga soo saara waxyaabahan dhulka ka soo baxa oo maxay ah? Afartaa aayaddu ay sheegtay, shantaa shay ah: min baqlihaa wa qithaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasihaa wa basalihaa. Waa afar shay oo dhulka ka soo baxa oo khudradaha ka mid ah, waxyaabaha la cuno ka mid ah, kuwaasay codsanayaan. Raashinkii qaaliga ahaa ee samada ka yimidna way diidayaan. Bashariyaddu waa sidaas oo kale. Marka ay diidayaan kitaabka qur'aanka iyo ku camalfalkiisa, ilaa waxa weeyaan shay ruuxda sahay u ah, raashin u ah oo samaawi ah. Markaa waxa ay ku bedelanayaan wax dhulka ka yimid xaggiisa oo ardiya ama qawaaniin ama waxyaaba iyagu raaca. Sidaa reer Banu Israa'iil unbay dadka noocaasihi la mid yihiin. Haddii ay kuwani dooneen raashinkii ardiga ahaa ee dhulka laga keenayay, raashinkii samaawiga ahaana ay diideen, nuqsaanta ay leeyihiin mid ka weyn buu leeyahay qofka diiday kitaabkii Ilaahay samaawiga ahaa ama ka soo horjeestee doonaya qawaaniin wadciya iyo xeerar ardiya oo aadamiya ama bashariya oo dhulka lagu sameeyey. Marka shantan shay aayaddu ay sheegtay midi waxa weeya baqliga, dee buquulka waxyaabaha la yidhaahdaa waa waxaa dhulka dhexdiisa yaalla, mathal kamsarada iyo salarka iyo kaabashka iyo khudraddaa jiifta. Qifuhuna waa bahalkan aaraadubaha la yidhaahdo ee halka baradhada oo kale ayaa la geliyaa, midabkiisu waa casaan, dabeetana suugada ayuu adkeeyaa. Marka intoo la kariyo la jarjaro ayaa lagu daraa khudradda, ee lagu daraa maraqa. Fuumkuna waa toonta, sida qirooyinka qaarkood ay markaa inkastoonay mutawaatir ahayn, waa fuumiha qifaa halka faada waa toontii uun. Cadaskuna waa shumburada ama bahalkan sarreenka la ydhaah. Basashuna waa tan aynu naqaano. Intaasay Ilaahay ka codsadeen, nicmadii Ilaahay uu soo diyaarinayeyna way diideen. Ilaa iyo hadda ayaad arkaysaa marka Masar la joogo ama dhulkaa Shaam la joogo in waxyaabahani ay yihiin kuwo la waaweyn ama raashinka inta ay aada u cunaan ilaa hadda ama Masar iyo dhulkaa lagu cunaa waa waxyaabahan, waa waxyaabahan weeye. Reer Banu Israa'iil waa kuwii ay codsanayeen. Bal Nebi Muuse jawaabtiisa eeg, isaga oo la yaabsan ayuu la hadlayaa, isaga oo u muujinaya inay yihiin dad aada u xaqiran oo nicmada Ilaahay aan fahmi karinba qiimaha ay leedahay. Markaasaa waxau yidhi: atastabdiluun aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. War raashinkii liitay baad doorateen, kii khayrka ahaa Ilaahay idin siiyeyna waa ka tagteen miyaa? Saasuu ugu diidan yahay. Waxaa la mida baynu odhan karnaa taa facaa'ilka ama falalka xaggeenna ka soo fulaya. Waxyaabaha khayraadka Ilaahay uuna siiye way badan yihiin. Waxa ay leeyihiin kuwo macdan leh oo raashin la beerta leh oo khudrad dhulka ka soo baxda leh iyo waxyaabo nafta iyo bulshadaba wax taraya leh. Iyaday taasi jirto ayaa haddana waxaynu ku bedelanaa waxyaabaha waxyaaba ka liita, sida jaadkii oo kale, sigaarkii iyo khamrigii iyo daraagiskii, waxyaabihii dadka waalayay. Wax alla waxaa soo wada liita ayay dadkii bedelanayaan. Raashinkii iyo nicmadii Ilaahay uu ku galladaystayna way ka tegayaan. Waxaa dhacda dowladaha jaarka ah oo kale inay soo dhoofiyaan waxyaabaha aynu sheegayno, iyagu ay soo daayaan waxyaabaha liita iyagoo cashuur ka qaadanaya, wixii wanaagsana ka iman lahaana way joojinayaan. Arrintu waxay u dhacaysaa markaa atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. La yaabkaa uu Nebi Muuse la yaabay ummaddiisa ayay ummaddanina tahay in lala yaabo, saa loola yaabo. Qofka iyadoo Ilaahay uu khayraad badan siiyo, dhulkiisii uu kala soo bixi karayo wixii uu cunayay iyo wixii uu dheefsanayay, haddana jaad iyo sigaar iyo waxaan macno lahayn oo cudurrada haya mujtamacan ka mid ah doorsanaya ee ku bedelanaya wixii wanaagsanaa, waa nuqsaanta jirta wey. Haddaba Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyada oo Ilaahay uu u weydiiyey codsigoodii in loo aqbalay wixii ay doonayeen ayuu u sheego, waxau ihi: ihbituu misran fa ina lakum maa sa'altum. Magaalo dega, waxaa codsateen baa laydin siinayaa. Ilaan qofku hadduu garan waayo barakaadka Ilaahay iyo khayrka oo uu wax ku dadaalo, dee wixii waa la siin doonaa, iyadoonu garanaynin xikmad iyo wanaag ay u leedahay. Marka Misra sida dee quraada qaarkood akhriyayaan haddii la yidhaahdo oo aan La tanwiininin, waa magaalada Masar la yidhaahdo ayay noqonaysa. Maalansarif baanu isku markaa ismigu noqonaya sidan, laakiin misxafka ku dhigan iminka marka misran la yidhaha, misran ee sidaa loo laba kor dhabo, macnuhu waxau noqonayaa magaalo uun dega magaalooyinka ka mid ah. Waxyaabaha shanta ah ee codsateena tidhaahdeen ha naloo soo saaro, way idinka heli doontaan magaalo kasta oo degtaan. Fa inna lakum maa sa'altum. Sidaa awgeed bay habboon tahay qofku inuu yidhaahdo Ilaahayow ii door, anigu ma dooran karaye, Ilaahayow wixii khayrku uu ku jiro iwaafaji inuu yidhaahdo weeye. Laakiin qofku haddii uu isagu waxuun qabsado, waxaaba laga yaabaa shaygaa uu jeclaanayaa inaan khayrku ku jirin. Marka Ilaahay baa addoommaha wax u doori kara ee iyagu aragtidooda oo gaaban awgeed waxba ma dooran karaan. Wa duribat buu Ilaahay yidhi, waxaa lagu dulqotomiyey calayhim reer Banu Israa'iil dushooda addillatu dulli iyo walmaskanatu baahi iyo faqri. Wa baa'uu waxa ay la noqdeenay xambaarteen biqadabin min Allah, cadho weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayay reer Banu Israa'iil nimanka la yidhahdaa dusha u riteen. Daalika arrintaasi waxay ku dhacday biannahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisay ka gaaloobayeen, wayaqtuluuna annabiyiin, ambiyadana way leynayeen, bikayri alxaqi, gardaray ku leynayeen. Daalika taasi waxay ku dhacday bimaa casow, xadgudubkii iyo macsiyadii ay sameeyeen. Wa kaanuu yactaduun, waxaanay ahaayeen daalika bimaa casow waa macsiyadii ay sameeyeen. Wa kaanuu yactaduuna, waxaanay ahaayeen kuwa xadgudba oo xaddii Ilaahay u dhigay bay tallaabayeen. Cuqubooyinkii reer Banu Israa'iil ku dhacay ayay ka mid ahayd in lagu dul qotomiyey adilla, dulli baa lagu dul dhisay iyo baahi, maskanaduna waa baahi. Ilaahay sidaa uu sheegay, wasadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay. Reer Banu Israa'iil dulligaasi waxa uu yahay xaasil. Wakhtigaa hore Fircoon baa gumaysan jiray, wakhtigii dambena waxaa lagu salliday abaaro iyo cudurro kala duwan oo dulleeyey. Wakhtigii dambe kolkii ay ballamihii baajiyeen, xaqiina ay diideen, Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii ridwaanullaahi calayhim ayaa lagu salliday ilaa ay dhacday in laga mastaafuriyey Jasiiratul Carab. Wakhtigii dambe ilaa goorantan mucaasirka ah ee aynu ognahay wakhtiyaashan dhowaa lagu salliday kuwaa warshadaha naartaa ku ridayay. Dulligaasi wuu saarnaan doonaa ilaa ay dagaalamaan dadka muslimiinta ah iyo Yahuuddu aakhiru zamaanka, oo ay dhacdo siduu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inuu qofka muslimka ah yidhaahdo, inuu dhagaxu ku qayliyo yahuudiga oo udhaa muslimkanow kaalay, mid yahuudiya xaggayga dambe ku jira. Miskiinnimana waa lagu salliday iyo baahi. Oo haddii la yidhaahdo maanta lacagta ugu badan caalamka yahuuddaaba haysta iyo dahabka, ee waa sidee miskiinnimadani? Waxa ay tahay miskiinnimadu waa mid qalbiga ka saaran, maal iyo maadiba ha haysteen, laakiin waa baahi ku habsatay oo ku abuuran oo Ilaahay uu ku jibileeyey weeye, ku dabeecay. Sidaa awgeed ayay jideeyeen waxa ribada la yidhaahdo, ama ribadan had iyo jeer bangiyada imika loo jideeye waxaan tarastiga la yidhaahdo, iyaga ayaa soo jideeyey. Nimanka jideeye weeye markaa khiyaamooyinka kala duduwan ee ay ku tilmaameen inay yihiin xeerar baayac mushtari. Waxaasoo dhami waa shuruucda ka soo fulaya Yuhuudda xaggooda. Ilaahay baa tilmaano, waxau ihi walmaskana, miskiinnimaa dusha laga saaray. Dabeeto waxaasoo faldembiyadaha ay samaynayeen waxay dhaleen wabaa'u biqadabin min Allah, cadhay weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay bay qaateen. Qadab waa ismi munakara oo aan macrifo ahayn, marka cadho aada u weyn weey. Sababtuna waxay noqotay dalika bimaa kaanuu biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Aayaadka Ilaahay bay ka gaaloobayeen, nebiyada Ilaahayna gardarray ku dilayeen. Dee nebi marnaba gar laguma dilo, laakiin iyagaaba ogaa inay gardarro tahay. Macsi ay sameeyeen waanay xadgudbayeen, xadgudubkaasaa lagu mutaysanayaa waxaasoo balaayo iyo halaaga. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo dhibaatooyinka faraha badana kuwaa ku habsaday iyo gafafka ay galeen. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatu ullaahi wabarakaatu wabarakaatu.